Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigeenii 10aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Safiinatu Naja. Waxa uu ka bilaabmayaa alisticaanaat, kaalmaysiyada ama qofku inuu cid u kaalmaysto tahaaradii sida weysadii oo kale. Wuxuu ihi alisticaanaatu kaalmaysiyadu arbacu khisaalin, qodobo afara weeye. Macanaa marka xagga xukumka laga eego, qofku qof kale inuu u kaalmaysto tahaaradii, weysadii u kaalmaysto, xukumkeedu waa maxay? Xaggaa marka laga eego afar bay noqotaa. Mubaaxatun isticaanatun, kaalmaysi oo mubaaxatun waa mid mubaaxa. Isticaanada markaa mubaaxa waa qofkii in biyihii loo soo dhigo ama biyihii loo soo dhoweeyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam weysada uu ku weysaysanayo waa loo soo dhigi jiray, mararka qaarkood waa la daba qaadi jiray. Wata Caaisha radia allahu canha sheegtay nebiga calayhi salaatu wasalaam inay u diyaarin jireen cadayga iyo biyaha uu ku weysaysanaya iyo sida Muslim uu saxiixiisa ku wariyey. Anas ibnu Malikna radia allahu canhu wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaje gudasho markuu u baxo in isaga iyo inan kale oo ay isku filaayeen ama ay isku dhowaayeen weyse biyaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u qaadi jireen. Fa axmilu ana wagulaamu naxwi idaawata min maa iyo wacanaza waa ushi fayastanji bilmaa. Biyaha aan u qaadnay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku istijoon jiray buuhi. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Saasoo kale saxaabigii Rabiica ibnu Kacb alaslami la odhan jiray, nebiga calayhi salaatu wasalaam weysada iyo waxyaabaha kale uu u baahan yahay ayuu habeenkii u keeni jiray. Waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiistay inuu Ilaahay uga baryo inuu jannada kula rafiiqo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula taliyey inuu salaada iyo sujuudda farabadiyo si uu darajada u gaadho. Markaa taas iyadu waa bannaan tahay qofkii weysaysanayay biyi in loo soo shubo, in loo keeno, loo soo dhigo. Wa khilaafu lwlaa waisticaanatun kaalmaysi khilaafu lwlaa, sida fiican ayay khilaafsan tahay, bimacnaa waa laga fiican yahay. Wa makruuhatun waisticaanatun iyo kaalmaysi makruuhatun, iyadu makruuha. Khilaafu lawlaa iyo karaahada waxaa sahlan, khilaafu lawlaa baa sahlan, karaahada waa kasii adagtoo de oo wax laysu diiday macnaheedu. Waisticaanatun iyo kaalmaysi waajibatun waajiba. Falmubaaxatu kaalmaysiga mubaaxa ee xalaasha ahi hiya iyadu taqriibulmaai, waa biyihii qofka in loo soo dhoweeyo, loo soo shubo, loo soo dhigo, loo qaado biyihii. Wa khilaafu lawlaa ta laga fiican yahayna hiya iyadu sabulmaa, biyihii waa in lagu shubo calaa naxwi lmutawadi, qofkii weysaysanaya xaggiisa waa in biyihii loo shubo, macanaa waa in isagaa xubnihii maydhaya, laakiin biyihii baa loogu shushubaya, waa laga fiican yahay bay idhahdeen taas. Laakiin sida saxda axaadiida markaa taa diideysaa waa axaadiid daciifa. Xadiisyada saxiixiina waxa ay tilmaamayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam biyaha loogu shubi jiray. Usaame ibnu Zayd baa ka mid ahaa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam weysada ugu shushubtay. Sababtu calayhi min alidaawati fatawada'a buu ihi, weysada ayaan biyihii nebiga calayhi salaatu wasalaam uga shubay, wuu weysaystay. Mugiira ibnu Shucba laftiisu saas ayuu samayn jiray, iyadoo wax cudurdaar oo muuqda aanu jirin. Wlmakruuhatu iyadu liman kiibay usugnaatay yaksilu maydhaya acdaahu xubnihiisa maydhayay. Oo bimacnaa isticaanada ama kaalmaysiga makruuha waxa weeye qofku isagoo awooda inuu isagu xubnihii weysada maydho.
Inuu qof kale xubni u maydho, isagu wuu soo dhiganaya, wejiguu soo dhiganaya, wejigii baa loo maydhaya, gacantuu dhiibaya waa loo maydhaya, takaluu dhiibaya waa loo maydhaya, lugtuu qofkii u dhiibaya waa loo maydhaya, takaluu u dhiibaya waa loo maydhaya. Taas iyadu waa makruuh, waayo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay weysada ficilka weysaysiga la yidhaahdo, dee qofka arrinkaa ku cibaadaysanaya laftiisu inuu sameeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum. Qofka laftiisa laga raba inuu wejigiisa maydho. Waaydiyakum ila almaraafiq, gacmihiina maydha buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxiina masaxa, wa arjulakum ila alkacbayn, lugahana maydha. Marka qofkii cibaadadii loo diray inuu isagu ka hawl yaraysto oo cid kale uu yidhaahdo ii maydh maydh xubnihii weysada, iyadoo wax cudurdaari aanu jirin oo isagu awooduu u leeyahay, waa arrin laga fiican yahay. Waxaanay muujinaysaa qofkani inuu yahay qof raaxaysi doonaya, sidaasoo kale nooc kibira ama isla weyniina ay ku jirto. Waxbaad moodaa inuu leeyahay anigu waan ka sharaf badan oo waan ka sarreeya inaan xubnahan maydhmaydho sida dadka kale ay xubnaha u maydhmaydhayaan, marka waa in lay maydho aniga xubnahaasi lay maydho. Nebigana calayhi salaatu wasalaam aynu garanayno sharaftiisa iyo darajada Ilaahay subxana wa tacaala uu gaadhsiiyey. Saxaabadii rasuulku siday u qadarin jireen ee u ixtiraami jireen, may dhicin marnaba in xubnaha weysada loo maydhay. In biyaha loogu shushubay way dhacday saynu sheegnay, laakiin in xubnihiisa cid u dhiibay isagoo iska fadhiya ama iska jooga uu ihi idinku maydhoo hawshaa qabta, marnaba ma dhicin hawsha noocaasi ah. Walwaajibatu, kaalmaysiga waajibkaahina iyo iyadu lilmariidi bay usugnaatay, qofkii xanuunsanayey. Cinda alcajzi waa marka uu kari waayo inuu isagu xubnihii maydho. Markaa dee ka xanuunsanaya waa tusaale une, haddii tusaale ahaan qofkii gacmihiiba ay ka go-an yihiin, dee isagu xubnihii ma maydhi karo. Haddii uu helayo cid u maydha, arrinta noocaasiya inuu aqbalaa waajib bay ku tahay, xataa haddii waxa weeyaan ay keenayso inuu ciddaa mushqaayad siiyo, waayo waajibkii saaraa oo weysaysiga ayaan dhammaystirmahayn ilaa sidaa la yeelo. Waxa wixii kugu waajibay uu kaaga xidhmaana isna waajib buu kugu noqonaya. Inaad xubnaha maydhaa waajib bay kugu tahay. Haddii ay ku xidhantay inay cid kale kuu maydho ama bilaasha kuugu maydhaan ama mashqaayad ha kaa qaadanayaane, waajib bay noqonaysaa ciddaa kale markaa inaad aqbasho amaba se aad tidhaahdo ii maydha haddii aad markaa helayso. Waayo azakaatu, hada kani kitaabu zaka, kitaabu bayaan axkaami zaka, iskada axkaamteeda caddayntii la caddaynayay kitaabkii ku saabsanaa weeye. Sakadu waa xaq maalka Ilaahay subxana wa tacaala uu ku waajibiyey, waa qadar maalah oo go-an oo maal gaara laga bixinayo, wakhtiyo gaarana la bixinayo, dad gaaro Ilaahay subxaana wa tacaala uu asteeyana la siinayo. Marka wuxuu ku bilaabay xoolaha horta sekadu ay ku waajibtaa waa kuwe, ile xoolo o dhan saka kuma waajibtee. Wuxuu yihi alamwaalu xoolaha alatii taasoo talzamu ay waajibto fiiha iyada ay ku waajibto azakaatu zako, sitatu anwaacin, noocyo oo lixa weeye, oo lix nooc oo xoolaha ka mid ah ayay saka ku waajibta. Annacamu weeyaan nooca koobaad, waa nicmooleydii, waxaana looga jeedaa alibilu walbaqaru walghanam, waa geela iyo lo-da iyo adhiga. Waana isku waafaqsanyiin culamaa lislaam horeyse iyo dambeysaba saddexdaa inay saka waajib ku tahay. Geela iyo adhiga waxaa lagu sheegay xadiidka Anas ku saabsan warqadii uu qoray Abubakr ee uu ku qoray sekada geela iyo sekada adhiga. Lo-dana waxaa lagu xusay xadiidka Mucaad ibnu Jabal markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Yaman u diray, wuxuu ihi soddonkii lo-aba waxaad ka qaadaa tabiica w tabiica, yacanaa weyl yar oo sanad jira jira.
Min kuli 40 musina, 40kiina waxaad ka qaadaa waxa weeyaan qaalin lo ah. Annaqdaan, nooca labaada saka ay ku waajibtaa waa labada naqdi. Annaqdaan waa dahabkii iyo fidadii, kuwaasaa naqdaan la yidhaahdaa. Siday doonayaan ha noqdaan, ama qaab lacageed ha u samaysnaadaan, ama ha kuuskuusnaadaan, ama qaab loo xidhan karo dee la isku qurxin karo ha u samaysnaadaan. Mar hadduu dahab yahay ama uu fido yahay, saka ayaa waajib ku ah. Waxaa kaloo markaa dahabkiiyo fidadii dee maanta lamida lacagaha la isticmaalo, oo halkii dahabkiiyo fidaday galeen. Dahab iyo fida berigii hore wax lagu kala iibsan jiro o lagu kala bedelan jiray, haddana dee lacagahaasi ayaa booskii buuxiyo shaqadoodii qabta. Walmucasharaatu, nooca saddexaad ee saka ay ku waajibtaa waa almucasharaat. Mucasharaadka waxaa looga jeedaa waa xoolaha laga bixiyo cushri ama nisf alcushri. Waa xoolaha sekadoodu ay tahay 10 meelood oo meel ama 10 meeloodoo meel barhkeed, kuwaasaa la dhaha waxa weeyaan almucasharaat, maa yajibu fiiha alcushru aw nisfuhu. Marka mucasharaadkii de waa raashinkii dadku ay cunayeen, wixii quud ahaa, waxa la quuto ee lagu nool yahay. Oo haddii waxa weeyaan biyaha roobka iyo durdur iyo waxa uu ku baxay ama geed abaareedba uu yahay, biyaha roobka uu ku baxay oo hawl badani aanay gelin, dee cushri baa laga rabaa 10 meelood oo meel marka uu nisaabkiisa gaadho, qadar go-aan markuu gaadho. Haddii waxa weeyaan hawli ay ku baxday oo dee xoog iyo kharashba la geliyey, sida in waxa weeyaan dee mishiina lagu waraabiyo sida beeraha aynu naqaano oo kale, intii laga qaadiy way yaraanaysaa, nisfulcushri baa laga qaadaa. 10 meelood marka loo qaybiyo meel barhkeed ayaa laga qaadaya. Marka xoolaha noocaasaa la idhahdaa almucasharaat. Waayahay, waxaana soo gelaya raashin kasta oo la quuto, lagu noolaado. La quuto waxaa looga jeedaa lagu noolaado, oo quudku waa maa taquumu bihi alabdaan wa tuxfadu bihi alarwaax, oo waxaa qofka bani aadamkaa jidhkiisan uu ku taagayo shidaalka u ah, oo haddii dee uu waayo qofku uu dhacayo, dhulyaal uu noqonayo. Naftana dee lagu ilaaliyo oo qofku hadduu waayo gaajo dee u dhimanayo, kaasaa quut la idhahdaa. Nooca afraad waa amwaalu tijaarati weeye, waa xoolihii markaa ganacsiga. Xoolaha ganacsiga maxaa looga jeedaa? Waa almaal aladi yuqalab lialab aribxi, waa xoolaha la rogrogo ee qofku wuu soo iibsanayaa, wuu iibinayaa, lacagtiibuu kuwo kala gelinayaa, kuwibuu iibinayaa, kuwo kaluu gelinaya, ama shay qura un qofku ha celceliyo ama sheeye kala duwan ha celceliyo. Mar haddii shaygii la rogrogayo, ujeedada loo rogrogayana ay tahay ama loo iibinaya in macaash laga helo, kuwaasaa la dhaha amwaalu tijaara, waa xoolihii ganacsiga. Curudu tijaarana waa la dhahaayo, waa xoolaha iib loo bandhigay, sababta loo iibinayaana ay tahay in laga macaasho. Hadda la soco, arrinta noocaasi waa muhim, sababta loo iibinaya ay tahay in laga macaasho. Oo haddii qofku xoolihiisi uu lahaa dan kale uu iibinayo, jago uu leeyahay buu iibinaya, ama guri buu iibinaya, ama gaari buu iibinaya, wuxuu u iibinayaa ma aha ganacsi ahaan inuu rogrogo oo macaash uu ka helo, dan buu u iibinayaa, dan kaasi isaga seka ku waajibi mayso. Waxay sekadu ku waajibaysaa waa waxaan dee laga ganacsanaya ee loogu talagalay in la rogrogo si uu macaash uu uga soo baxo, oo raasamaalkii iyo faa'iido la saaray si ay uga soo baxdo, kuwaas sekadu ay ku waajibaysa. Waayahay, waajibuhaa buu yihi xoolahan markaa ganacsiga waxaa ku waajibay waa rubcu cushri qiimati curuudi tijaarati, xoolaha iibka ganacsi u bandhigan qiimahooda afar meelood marka loo qaybiyo, 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubceed ayaa ku waajibaysa.
Si kale haddii loo dhiga dee waa laba iyo badh ayaa ku waajibaya. Rubculcushriga waa laba iyo badh. Marka xoolahan laga ganacsanayo ee dukaamada yaal, ee bakhaarada yaal, see sekada looga bixinaya? Alaabta lafteeda dee seke laga bixin maayo, laguna bixin maayo. Waxaa sekada laga bixinaya waa qiimaha. Marka waa in dukaankii la xisaabiyo oo waxa yaallo la qiimeeyo oo lacag loo rogo ama dahab loo rogo ama fido loo rogo. Kadib markii la qiimeeyey hadday soo baxdo xoolihii dukaankaa yaalay, alaabtii oo la qiimeeyey, lacag cad wixii taalay, inay nisaab isla gaadheen oo sakagoys ay yihiin, oo tusaalahaan 85 garaam oo dahaba ay goyn karaan. 85 garaam markuu dahabku gaadho ayay isaga ku waajibtaa. Xoolahan markaa ganacsigana dee xagga dahabkaa loo celinaya, oo intuu dahabku ku saka goyn jiray qiimahoodu markuu gaadho ayay saka ku waajibaysa. Dahab wuxuu ku saka gooyaa 85 garaam. Alaabtii qofku uu ka ganacsanaya marka la qiimeeyo, haddii qiimaheedaasi uu jari karo 85 garaam iyo ka badan, markaa sakaa ku waajibta. Haddii aanu qiimaheedu 85 garaam oo dahaba gaadhahayn oonu jarahayna, weli ma gaadhin halkii ay ku saka goyn lahayd, isaga kumay waajibin. Inteebaa haddaba laga bixinaya? Rubuc cushri baa laga bixinaya. Oo tusaale ahaan $10,000 baa alaabtii dukaanka ama bakhaarku ay noqotay. 10,000 toban u qaybi, deetana meel rubuceed bixi. 10,000 dee toban u qaybi waa 1,000 soo ma? Kunka rubiciis waa imise? Kunkana afar usii qaybi, 250. Si kalena waa loo dhigi karaa, xisaabta waa lagu saari karaayo. Markaad ogaato lacagtaada, alaabtaada ganacsi inay sakagoys tahay oo 85 garaam oo dahaba ay goynayso, 40 un u qaybi, wixii soo baxa weeye waxa ku waajib. Rubulcushriga saana waa lagu soo saari karaa. Oo tusaale ahaan boqolka rubulcushrigiisu waa imise? Boqolkii toban u qaybi, 10 meelood horta ka dhigo, waa 10 soo ma? Tobanka rubiciisu waa imise? Macanaa 10 laba iyo badh. Bal xagga kale uga wareego, boqolka waxaad u qaybisaa 40, laba iyo barhkuunbaa soo baxaya. Marka xagga sahlan waa in 40 loo qaybiyo. Lacagtaadii waxaad ogaatay inay sakagoystay, alaabtaadii ganacsi waxaad ogaatay inay gaadhay qadarkii ay ku saka goynaysay. Sidaad sekada uga bixinaysaa? 40 un u qaybi, inta soo baxda ayaa sekada ku waajibaysa. Rubulcushriga waa intaas weeye. Waayo warikaazu nooca shanaad ee saka ay ku waajibtaa alrikaazu weeye. Rikaasku waa maxay? Waa dafiinu ljaahiliya, waa xoolaha dadkii islaamka hortii joogay ama jiray ay aaseen, taa nebigaba calayh salatu wasalaam soo dirin. Taana waxaa lagu garanaya dee calaamadaha iyo waxa ku qorqoran iyo waxyaabaha noocaasa lagu garanaya. Marka qofkii qota xoolaha noocaasa ee hela, waxay doonayaanba xoolahaasi ha noqdaan, dahab ha noqdaan, fida ha noqdaan, alaabooyin kale ha noqdaan, waxay doonayaanba ha noqdaan. Xoolo waxaad heshay dadkii islaamka hortii jiray ay meel ku aaseen, adiga ayaa qotay, waxaa ku waajibaya alkhumus, shan meelood oo meel. Nabigu calayh salatu salam wuxu uhi: wafi rikaazi alkhumus. Xoolaha jaahiliyada dadkii jooga ee aasteen, qofkii helo shan meelood oo meel baa laga rabaa. Inta kalena afarta meeloodoo kale isagaa iskale, kii qotay baa iskale. Dad baa jira iminka meelaha qodqoda waxyaaba maguuro la yidhaa iyo waxbay ka helhelaan, ama meelaha qaarkoodoo ummado hore ay deganaan jireen bay weelal iyo waxyaaba kala duwan bay ka soo qodaan. Marka rikaasku waa kaa, shan meeloodoo meel buu qofku bixinayaa oo halkii sekada lagu bixinayaa, inta kalena qofku isaga ayaa iska leh. Walmacdinu, nooca lixaad waa almacdin. Marka almacdin maxaa looga jeedaa? Almacdin waxaa looga jeedaa waa dahabka iyo fidada halkii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku abuuray iska yaal. Oo dee naqdaan horeynu usoo sheegnay, iyaguba dahab iyo fiday ahayn. Lakin almacdin waa maxay? Almacdin asal ahaan waa ismu lilmakan aladi khalaqa allahu fiihi Aldahab walfidata wasaa'ir almacaadin waa magac uu iska leeyahay, ay iska leedahay meesha Ilaahay uu ku abuuray dahab iyo fido iyo macaadinta kale. Marka meesha wixii lagala soo baxa laftiisana yaana macdin waa la yidhaahdaa. Marka qofki wuxuu qotay dahab buu qoto, dee haddaba meelaha qaarkood waata laga qoto, ama fida ayuu qotay, maxaa laga rabaa? Dee sekadii dahabkiiyo fidada ayaa laga rabaa. Oo dahabkii iyo fidadii kale dadku ay haysteen dhulka aanay ka soo qodan ee ay iibsadeen ama ay dhaxleen, kani muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay kaa hore waxaa loo eegaya xawl, oo dee sanad maruu ka soo wareega ayuunbay qofka saka ay ku waajibaysa. Laakiin kan qofku uu qotay, markaa uu qotayba sekadiisii baa laga rabaa. Mar allaale iyo markaa uu la soo baxaba sanad lala sugi maayo, sekadiisii baa laga rabaa. Waayo isagu waa namaaun binafsihi bay yidhahdeen, waa xoolo dee hal maruu qofka usoo kordhay. Oo xoolaha maxaa sekadooda sanadka loogu qabanaya? Waa si ay u kordhaan, soo ma? Kuwani dee koror uma baahno, iyagaaba kororhaba. Dhulkaa Ilaahay buu qoday oo dahab buu kala soo baxay ama fida, waa xoolo iska soo kordhay, soo maha? Hadda sekadii ka bixi baa laleeyahy. Taas ayaa markaa macdantu ay kaga duwan tahay dahabkii iyo fidadii aan dhulka laga soo qodine dee qofka si kale kusoo galay. Halkaa waxaa ku dhammaaday kitaabkii Safiinatu Naja inta uu qoray sheekha waxa weeyaan Samiir Alxadrami raximah llahu tacaala. Waxaa markaa raacsan kitaabu siyaam, oo isaga waxaa ku daray sheekh kale. Sheekh kitaabka qoray kitaabu siyaamka isagu muu qorin, Sheekh Maxamed Aljaawi la idhaahdo kitaabka sharaxay oo kitaab la idhahdo Kaashifatu Asaja ku sharaxay ayaa kitaabu siyaamka iska leh. Culimo kaloo kasii dambeysana kitaab alxaj bay ku dareen, laakiin kitaabka Safiinatu Naja la idhahdaa halkaasuu ku eegay kelmadda walmacdinu baa u dambaysa, halkaasuu ku dhamaada. Intani waa ziyaado uu ku daray shaarixu Kaashifatu Saja, sheekha iska leh Maxamed Aljaawi la idhahdo ayaa ku daray. Marka waynu akhriyayna iyadana. Asiyaam buu ihi, hada kana kitaabu siyaam. Asiyaam waa atacabudu lilahi subxana wa tacaala bilimsaaki can almufatiraat min طuluuci alfajri ila guruubi shams. Waa in Ilaahay loogu cibaadaysto in la iska daayo waxyaabaha soomka jabiya, laga bilaabo markuu waagu bariyo ilaa ay qoraxdu ka dhacayso, kaasaa soom la idhahdaa. Marka dee soomka waajibka ahi waa laba nooc. Soom ay shareecadu dadka ku waajibisay waa soomka Ramadaan, iyo soom qofku uu isku waajibiyo waa soomka nadarka, qofku uu ku nadro. Marka halkan wuxuu ka hadlayaa soomka Ramadaan goorma ayuu waajibayaa. Marka maxay la helo ama la arko ayaa dadka soomka uu ku waajibaya. Yajib waa waajibaya soomu Ramadaana, bisha Ramadaan soomkeedu, biaxadi umuurin, arrimo midkood buu ku waajibayaa, khamsatin, shan ah. Shan arrimood baa sabab u ah yacanaa in soomka Ramadaan dadka uu ku waajibo. Shanta arrimood mid ka mida haddii la arko soomku u waajibaya. Axaduhaa, shantaa midkood waxa weeye bikamaali Shacbaana, Shacbaan dhammaystirankeedu ku waajibaya, 30, 30 xaalo ay tahay, yowman, yacnaa maalma ahaaday. Oo haddii 30kii Shacbaan ay dhammaystirmaan, walow bil bayaan la arkine, soomkii Ramadaan u waajibaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati. Markaad aragtaan bishii Ramadaan sooma, fain guma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Bishii baa la arki waaye, waa muuqan weyn. 29kii Shacbaan markay dhammaadeen baa bishii la arki waayey. Maxaa la yeelayaa? 30ka Shacbaan dhamaystira buuhi nebigu calayh isalatu wasalaam.
30-ka Shacbaan mar hadday dhammaadaan khalaas, ilaa bil 31 ma jirto, ama 29 ama 30 bay noqdaan bilahan qamariga dayaxa loo tiriya. Marka 30-ka mar hadday dhammaadaan Ramadaan baa bilaabantay, ama bishii hala arka ama yaan la arka, wax la suga ayaan jirinba. Nabigu wuxu uhi ashahru 29 leyla, bishu 29 way noqotaa, falaa tasuumuu xataa tarawhu, ha soomina ilaa aad aragtaan bishii. Fain quma calaykum, markay 29 dhammaadaan baa bisha la eegaa, soo maa la filan karaa dee inay bilatay. Haddaad arki weydaan oo daruur iyo dabayl iyo waxbaa isku gudbay, almim waa la arki waayo, fa akmilu ciddata 30, 30 dhammaystira buuri nebigu calayh isalatu wasalaam. Ramadaan lafteeduna waa sidaasoo 29-ka Ramadaan markay dhammaadaan haddii bishii Shawaal la arko waa la ciidi, haddii la arki waayona 30-ka Ramadaan baa la dhamaystiri. 30-ka Ramadaan marka la dhamaystiro waa ciid, ama ha la arko bishii Shawaal ama yaan la arkin. Wa haaniha buu ihi arrinta labaad Ramadaan ay ku sugnaato biru'yati lhilaali baa soomku uu ku waajibaa, bishii in la arko. Fii xaqi man mid baanu ku waajibayaa ra'aahu arkay, wain kaana haba noqdo kaa bisha arkay faasiqan oo faasiqaba ha noqdeen. Faman shahida minkum shahra falyasum, suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Qofku mar hadduu arko inuu soomaa waajib bay ku noqonaysa, xataa haddii isaga la aqbali waayo maragiisa, ooba qof faasiqaba isagaa dadkii u yimi oo ku yihi bishii baan arkay, faasiqnimadiisa awgeed baa loo aqbali waayey shahaadadiisa iyo maragiisa, waa lagu soomi waaye aragtidiisi, waayo looga qaateen baanu ahayn. Laakiin isagu dee wuu hubaa faasiq ba ha noqdo inuu arkay, sooma inuu sooma isaga waajib bay ku noqonaysaa. Dadkii oo aan soomin isagu inuu soomo ayaa waajib ku noqonaysa, oo aragtidiisa waxa weyaan ku soomo. Haddii qofku marka uu yahay qof cadliyana dee waynu arki doonaayo, isaguna aragtidiisa wuu ku soomaya, dadka kalena aragtidiisa way ku soomayaan. Wa haalithuhaa arrinta saddexaadee soomka Ramadaan uu ku waajibaa waa bihubuutihi, waa bisha bilashadeeda inay sugnaato. Fii xaqi man, oo mid xaqii ay ku sugnaato lam yarahu aan isagu arag, bicadli shahaadatin ay ku sugnaato, mid xagga maragga marka loo eego cadliya, yacni aragtidii ay ku sugnaato, oo qof maraggal ah, maraggal qof ah, walow qof quraba ha noqdee, ayaa yidhi waan bishii baan arkay. Marka dee bishii inay bilatay baa ayaa arrintaa ku sugnaanaysa. Bishii inay bilatay mar hadday sugnaatana dee in la soomo maxay noqonaysaa? Waajib bay noqonaysaa. Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu markuu arkay nabiga calayh isalaatu wasalaam uu sheegay, wuxuu yihi fasaama wa amara annaasa bisiyaamih. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaan u sheegay inaan arkay, Cabdillahi bni Cumar oo qura wuu soomay, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Marka aragtida Cabdillaahi ibni Cumar radi allahu canhu ayaa lagu soomay, waayo qof maragala weeye Cabdillahi ibni Cumar, oo dee waa nin xor ah cadlina ah. Waraabicuhaa arrinta afraadee soomka uu ku waajibaa waa biikhbaari cadlin, waa qof cadli inuu ku waramo, riwaayatan xagga werinta marka laga eega cadli ah, oo mawthuuqin bihi mid lagu kalsooye ah, sawaan waxaa isku mid ah waqaca inuu ku dhaco marka warkiisa la maqlo fi lqalbi, qofkii warkiisa maqlay qalbigiisa inuu ku dhaco sidqu inuu run sheegayo, am laa iyo inaanu ku dhicin waa isku mid. Aw gayra mawthuuqin bihi, ama mid aan lagu kalsoonayn, mid cadli ah xagga riwaayadda oo aan lagu kalsoonayn baa ku waramay bishii inuu arkay, laakiin kaa goormaa la aqbalayaa warkiisa? In waqaca waa haddii uu ku dhaco fi lqalbi, cidduu u waramayo qalbigooda, sidquhu inuu run sheegayo. Marka cadlu Riwaaya waa qof xagga warinta marka la eego cadli ah, xagga shahaadadaba shahaado gal bayaanu noqone, shahaado gal bayaanu noqon, laakiin waa mid riwaayadiisa la aqbalo. Ayaa yidhi waan arkay, waana mid lagu kalsoon yahay, waa la aqbalaya warkiisa. Ama markii aynu warkiisa maqalay qalbigeenna ha kusoo duusho, aynu ka dareeno inuu run sheegayo ama inaan ka dareemin, waxaynu ugu filan inuu cadlu riwaaya yahay, mawthuuqna yahay, mid lagu kalsoon yahay inuu yahay. Haddiise aanu mawthuuqun bihi ahayn kaasi mid lagu kalsoon yahay, lama aqbalayo warkiisa. Haddii marka la dhegaysto aan qalbigeenna aanay ku dhicin oo aanu ina gelin dareen ah yaana inuu run sheegayo. Wa khaamisuhaa buu ihi, sababta shanaad waa bidanni dukhuuli ramadaana, waa Ramadaan gelisteedii in la maleeyo, inay soo gashay in la maleeyo, oo bilijtihaadi, ijtihaad iyo dadaal la sameeyey sababtii loogu maleeyo. Fii man ishtabaha, arrintaasi dadkeebay u sugaysaa soo gelitaanka Ramadaan oo soomkana ay ku waajibinaysaa. Wa fii xaqi man, waa cid xaqood, ishtabaha calayhi uu ka dheeh galay daalika arrinkaas. Waa dadka Ramadaan inay soo gashay si kale aan ku ogaan karin. Tusaale ahaan qofkii waa asiir, gaala ayaa qafaashay, ama waa qof maxbuusa oo xidhan, bil allaale iyo bil lagu jiro garan maayo, cid u warantaa ma jirto, biluu eegi karaa ma jirto, halkaasuu ku qufulan yahi. Muxuu sameynaya qofkaasi? Ijtihaad buu sameynayaayo bisha ay waktiga ay ula badato inuu yahay waktigii ama bishii Ramadaan, waktigaasi ayuunbaa soomku uu ku waajibaya. Waay dee soomkii waa lagu leeyahay, waa dadkii soomka lagu lahaa buu ka mid yahay. Marka waajib maxaa ku ah? Waktigii soomku ku waajibayey garashadiisa iyo gaadhitaankiisa dee inuu ku dadaalo ayaa waajiba. Haddii markaa dadaalkiisa Ramadaan uu ku waafaqo, markii dambe ay caddaato bisha uu soomay inay Ramadaan ahayd, sidaasuu soomkii Ramadaan kaga gudbay. Haddii aanay u caddaano, weli ishkaalkiibaa taagan, bishii uu soomay ma Ramadaan bay ahayd mise bil kaley ahayd, weli umay caddaan, waa xaaladii horu weli ku jiraa, kaana wax qalli waajib kuma aha. Weli wuxuu xisaabsanayaa soomkaasi inuu sidaa kaga gudmay, faralkaasi sidaa uu kaga dhacay. Haddii ay u caddaato marka dambe bishuu soomay bil Ramadaan ka horreysay inay ahayd, Ramadaanna dee uu soo gaadhay oo dee nolol uu ku gaadhay oo isagoo kamida dadkii soomku ku waajibayay uu gaadhay, inuu qalleeyaa waajib ku ah. Waayo dee Ramadaanna muu soomin, bil ka dambayso qallo noqon kartana muu soomin, Shacbaan buu soomay ama Rajab. Soomka Rajab ama Shacbaan dee uma noqon karo soomkii Ramadaan, qallana ma noqon karo oo dee Ramadaanba iyadoo weli aan la gaadhin oo soomkeedii aanu waajibinba ayuu soomay. Cibaadadana dee markaa qallo la leeyahay waa cibaado waktigii ay waajibaysay marka la dhaafo wakti kaleoo ka dambeeya cibaadada la sameeya qalla la ydhaha, qadaa la idhahda. Waayahay, marka xaaladahaasuu yeelanaya. Shuruudu sixati sawmi, soomka asixitaankiisu shuruudda uu leeyahy. Shuruudu sixati arbacatu ashyaa wey, afar arrimood ilaa la helo soomkii qofkii soomay kama ansaxayo, soom laga aqbalo noqon maayo. Islaamun weeye shardiga koobaad, waa islaamnimo, oo gaalkii kama ansaxayo soomku, ama mid aan diintaba soo gelin ha noqdo, ama mid muslim ahaan jiro gaaloobay ha noqdo. Gaalku hadduu soo islaamana qalla lagama rabo, islaamnimada lagu soo dhaweynaya. Wixii hore oo dhanna waxaa lagaga dhaafaya xaaraan uu sameeye, faral uu dayacayba, islaamnimadaasaa lagaga dhaafaya. Wa caqlun weeye shardiga labaad, waa miyir qab, oo qof waalanay hadduu soomo soomkaasi kama ansaxayo.
Waayo dee soomku niyuu u baahan yahi, niyaduna caqli wax lagu niyeystaabay u baahanta. Markaa niyadii baan kaba suurtoobahayn qofkii waalaa. Wa naqaaun baa shardiya, nadiif in laga yahay min naxwi xaydin. Ruuxii dumarka ahayd iyadoo xaydla hadday soomto, soomkaasi ansixi maayo. Hadday u camdide u kastana waaba ku dambaabaysa, soomku xaaraan baabuu ka yahay xaaladaas. Markaa markuu yihi min naxwi xaydin, dee waxaa lamida xaydkii, nifaaskii baa lamida, haddii dee dhiiggii dhalmadu waxa weeyaan uu jiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayay dumarka waa kii yidhi: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Ruuxa dumarkaa nuqsaanta diineede ku jirta markuu sheegaya wuxuu yihi: miyaanay ahayn ta markaa dhiiggaasi u yimaada aan tukanahayn soomahayna? Dumarkii waxay idhahdeen ha, qulna bala. Qaala fadalika min nuqsaani diiniha. Ile dadkii kale way cibaadaysanayeen waktigane, iyadu bilaa cibaaday joogtay sooma, manay soomin manay tukan. Dee cibaadadani iimaankay ka mid tahay, marka iimaankeedii ayay ka maqanta oo ay ka go-antay, ila camalku iimaanka ayuu ka mid yahay. Wa cilmun baa shardiya, ogaansho la og yahay, qofka soomaya uu og yahay bikowni lwakti, waktigan uu soomayaa inuu yahay qaabilan lisawmi, soom mid aqbali karo. Wakti soom waa inuu yahay. Tusaalahaan dee haddii soomkii Ramadaan uu soomayo, dee waktigani inuu yahay Ramadaan waa inuu og yahay qofku, oo de ama waxyaabihii lasoo sheegay dee ayuu ku ogaaday. Haddaan waxyaabaha gaari karinna dee wuu ijtihaaday, sida qofkii dee meel ku xidhnaay oo kale, maxbuuska ama asiirka ahaa. Dadaal markuu dadaalay waxay ula badatay waktigaasi inuu yahay bishii Ramadaan. Laakiin hadduu qofku iska soomo uun isagoon ogeynba waktigani waktigii la soomayay inuu yahay, dee soomkaasi laga aqbali maayo, walow haba waafaqabe. Oo bil aanu garanahayn Ramadaan tahay inaan Ramadaan ahayn buu iska soomay. Markii dambaa la ogaaday inay shaw Ramadaan ba ahayd, ka ansixi maayo soomkaasi. Cilmi baa la rabaa, muwaafaqo qura lama rabe, maxaa la rabaa? Cilmi, waa inuu garanayo. Haddii kale dee qofku wuxuu noqonayaa qof dee iska ciyaaraya ayuu noqonaya. Waayahay, hadduu soomku soom sunnaa yahayna waa inuu og yahay waktigan inuu yahay wakti soomka sunnaha laysu ogol yahay. Dee waktiyahan soomka sunnaha laysu ogolayn baa jira, sida labada maalmood ee ciidda iyo ayaamu tashriiqa, saddexa maalmood ee ciidulfitr, ciidul adxa ka dambeeya iyo waaye. Shuruudu wujuubi soom, soomka waajibitaankiisa waxyaabaha shardiga u ah. Oo kuwa hore maxay shardi u yihiin? Qofka soomkii inuu ka ansaxo. Kuwana maxay shardi u yihiin? Inuu ku waajibo. Oo qofkii soomba ku waajibi maayo ilaa shuruuddan soo socota laga helo. Shartu wujuubihi, waajibitaankiisa waxaa shardi u ahi khamsatu ashyaa, waa shan shay. Islaamun baa shardi u ah. Qofkii gaalka ahaa soomi kuma waajibayo wujuuba muaalaba, waajibnimo ay ka dhalato in la idhahdo soom, oo gaal la odhan maayo soom, waayo dee kama ansaxayo soomku oo iimaankii baa ka maqan. Laakiin yajibu calayhi wujuuba mucaaqaba, oo soom la-aanta aakhiro waa lagu ciqaabi doonaa gaalka. Waayo inuu soomaa suurtagal bay u ahaydoo soomka maxaa ka xigay dee? Waxaa ka xigay dee inuu islaamo, kadibna uu soomo. Isagaa islaami waayey soo maha? Islaamnimadii uu ka tegey oo gaalnimo u sababtayna waa lagu ciqaabi. Waajibaadkii uu ka tegay wuxuu xaaraan sameeyey oo dhanna gaalka waa lagu ciqaabaya aakhiro, ciqaab gaalnimada dheeraadka ah. Waaye wa takliifun baa inuu soomku waajibo shardi u ah. Marka takliifka waxaa looga jeeda albuluuq walcaql, inuu qofku yahay qof qaangaada oo miyir qaba. Qofku haddaanu qaangaadhayn soomkii waajib kuma aha. Caruurtii yarrayd dee waa la fari hadday awoodayaan sidii salaada oo kale, laakiin waajib kuma aha. Qofku haddaanu miyir qabine uu waalan yahayna waajib kuma aha. Labadaba qalinkaa laga kor qaado. Wa itaaqatun baa shardi u ah, qofku inuu awoodayo. Qofka haddii uu xanuunsanayo oo soomkii aanu xejin karahayn, soomkii waajib ku noqon maayo. Waka Ilaahay subxana wa tacala faman kaana minkum mariida aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhra.
Qofkii xanuunsanaya waxaa loo rukseeyey inuu iska afuro oo maalmo kale u qalayo, weliba hadduu xanuunkiisa yahay xanuun la rajeynaya in laga bogsado. Haddaanu ahayn xanuun noocaasana fidyun buu bixinayaa, maalin walba miskiin buu wax siinaya. Qofkii gaboobay ee awooddiisa laga quustay buu lamid noqonaya. Dadkaan awoodeyn kaa gaboobay baa ka mid a. Qofku hadduu gaboobay oo soomkii aanu xamilahayn, ma jirto dee awood la sugayo oo laga rajo qaba inay usoo korodho, soom waajib kuma aha. Lakiin mar hadduu weli miyir qabo, wax kala garanayo, soomka bedelkiisa baa waajib ku ah, waa fidyadii maalin walba miskiin waxa weeyaan inuu quudiyo. Wasixatun baa shardiga caafimaad qab, oo qofkii xanuunsanaya waa inagii sheegnayoo soomkii waajib kuma aha haddii xanuunka iyo soomku aan isqaban ahayn oo aanu soomkii xamilahayn ama dhibaata ay kasoo gaadhayso hadduu xanuunkaa ku soomo, ama bogsashadii ay dib u dhacayso, ama xanuunkii uu kusii kordhayo. Wa iqaamatun baa shardi waa soomka waajibitaankiisa, negi, oo qofku qof negi waa inuu yahay oo aan socdaal ahayn, oo qofkii musaafirka ahaa soomkii waajib kuma aha, ruksad buu haystaa inuu iska soomo iyo inuu iska afuro maalinka Ramadaan. Arkaanu sowm, soomka tiirarkiisa. Soomku wuxuu leeyahay tiirar. Arkaantu dee waa soomka laftiisii bay ka mid yihiin, haddii la waayana soomkii ansixi maayo. Arkaanuhu, soomka tiirarkiisu, halaathatu ashyaa, shayaal waxa weeyaan saddexa weeye. Niyatun weeye, waa niyo, leylan ay fii leylin, goor habeennimaa la niyoodo. Likulli yowmin, maalin kastana soomkiisa la niyoodo. Fi lfardi, soomkii faralkaa dhexdiisa ayay niyadu rukuntay. Markaa soomku waa cibaado, cibaadana niyo la-aan ma ansaxdo. Nabigaa yihi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in ma nawa. Markaa soomka waxaa ka mida niyeysiga. Niyeysigu waa inuu habeennimo dhaco. Habeennimo waxaa looga jeedaa gabaldhaca ilaa waaga berigiisa inta udhaxaysa, intaasoo dhan baa habeena. Waktigaa faraha badane, saacadaha badana, wakti ka mida un qofku waa inuu niyeysto inuu berri soomayo. Hadduu waagu beriyo isagoo weli aan niyeysan, dee soomkaasi ma ansaxayo. Maalinka hadduu sooma ma ansaxayo. Soomka laga hadlayaana waa soomkee? Soomkii faralka ah. Soomka sunnaha isaga waa la iska niyeysan karaa iyadoo waagu uu beriyey maalinimo. Oo qofkii tusaale uu soo toosay isagoon habeenkii soom niyeysan ayuu soo toosay, weli isagoo waxba cunin waxna cabin oo wixii soomka burinaya aan samayn ayay ku dhalatay inuu iska soomo. Show maanta Isniin baa hedaa, xalayna maa niyon, laakiin waa sunne, waan haddaan iska niyeysanayaaba, waa u bannaan tahay. Wa tarku muftirin baa rukun soomkii u ah, wixii afurinayey qofku inuu ka tago, wixii afurinayey soomka jebinayey. Soomka xaqiiqadiisa waa saasa. Marka qofku hadduu wax cunayo ama wax cabayo, waxyaabihii soomka burinaya hadduu samaynayo, de miyuu yahay qof sooman? Qof sooman maaha. Xaqiiqadii soomkaaba asaas in laga tago waxyaabaha soomka buriya. Yaani daakiran, marka uu yahay mid xusuusan inuu sooman yahay, markuu xusuusan yahay waa inuu ka tago waxa soomka buriya. Lakiin hadduu ilowsan yahay, ka waran soomkiisaba? Wixii soomka burinayey miyuu soomkii ka burinaya isaga? Oo maya, isagoo is-ilowsan buu cunay, wuu cabay, wixii soomka burinayay buu sameeyey, dee soom ka jabi maayo. Mukhtaaran, isagoo ah mid ikhtiyaarkiisa qaba, yaana waa inuu ka tago. Oo haddii isagoo sooma la khasbo oo lagu khasbo wixii soomka burinayey inuu sameeyo, inuu wax cuno ama inuu wax cabo ayaa lagu khasbay, soomkiisu ka jabi maayo. Shardigii ikhtiyaarka ayaa maqan. Gayra jaahilin, yaani isagoo ah mid aan jaahil ahayn, jaahilkaasoo macduur, mid loo cudur daaraya. Yaani goormay qofka ku waajibaysaa inuu ka tago wixii soomka burinayey? Oo markaanu jaahil ahayn. Hadduu yahay mid jaahila, jahliguna uu yahay mid loogu cudur daari karo, wixii soomka burinaya hadduu ka tegi waayo oo uu sameeyo, soomku ka buri maayo. Oo tusaale ahaan qofkani waaba qof islaamnimada ku cusubba, wuxuu moodayaa oo u haystaa In waxaa laga soomaya ay tahay un cuntada, laakiin cabitaanka aan laga soomahayn. Cuntadunbuu iska ilaaliyaa, wuu iska cabaa biyo iyo sharaab iyo caano iyo maraq iyo wuxuu helaba wuu qurquriyaa. Wuxuu isleeyahay kuwa laga soomi maayo. Waa jaahil, soo maaha? Waana jaahil jahligiisa loogu cudur daarayo, dee waaba qof islaamnimadii ku cusub. Waxyaabahaasi uu cabay soomkii ka jebin maayaan, waayo qofkay soomka waxyaabahaasi ka jebiyaan waxaa shardi u ah inuu yahay qof garanaya inay soomka jebiyaan. Waayo macduurinta muxuu daba dhigay? Waxaa jira dad jaahiliin oo jahliga aan loogu cudur daarahayn. Waa kuwe? Qofkii hadduu yahay tusaale ahaan qof islaamnimadii ku cusub, hadduu yahay qof ku nool baadiye fog ama dhul fog oo culimo aan u dhoweyn iyo cid waxu sheegtay, jahliga waa loogu cudur daaraya. Laakiin qofku waa qof islaamnimada in badan ku jiray ama dee lagu dhalayba, culimadiina kama fogo, way hareere joogaan oo wuxuu garan waayo wuu weydiin karaa. Isagoo sidaasa ayuu haddana jaahil yihi, oo tusaale ahaan uu isleeyahay cuntooyinka aan nafaqada lahayn soomka ma jebiyaan buu isleeyahay. Hargeysana wuu dhex joogaa tusaale ahaan, waa jaahil, laakiin jahliga miyaa loogu cudur daaraya? Loogu cudur daari maayo. Waayo jahligiisu muxuu ka dhashay? Gaabin xaggiisa ka timi oo isagu uu ka gaabiyey raadsashadii cilmiga iyo weydiintii culamada. Amarkii Ilahay buu khilaafay, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka jahligaa loogu cudur daari maayo, kaa soomkiisu ma jiro. Jahli uu iska biin karayey ayuu isu daayey isagu, kaa loogu cudur daari maayo. Wa saa'imun baa rukuna, waa rukunkii saddexaad, mid sooman in la helo. Waxaad isweydiin kartaa arkaanta salaada markaynu maraynay musalli mid tukanaya laguma darin, sooma? Arkaanta xajkana xaajun mid xajiyaya laguma darin. Maxaa arkaantii soomka qofkii soomana laftiisa loogu daray? Waxay yidhaahdeen cibaadaadka kale waxay leeyihiin suuro muuqata, sawir muuqday leeyihin. Qofku markuu tukanaya de waa taa la arkayo, salaadu suuro iyo qaab gooniya bay leedahay oo banaanka yaaloo la arkayo. Xajkiina waa saas oo kale, sakada bixinteedu waa saas oo kale. Laakiin soomku miyuu leeyahay suuro muuqata? Qofku inuu sooman yahay wax lagu garan karo oo qofka ka muuqda miyuu jiraa qofku uu samaynayo? Waa maya, waa sir isaga iyo Ilahay udhaxaysa. Hadduu doono intuu soo dharguu, soo cunuu, soo cabuu, afka iska soo biyo odhanaya waan soomanay, soo ma? Marka soomku waa cibaado muuqaal iyo suuro muuqata aan lahayn. Sida awgeed maxay arkaantii soomka ku dareen? Saa'imka, yacanaa qof soomani waa inuu jiro. Waa sida dee iibkii oo kale, oo iibkaba soo arkaantiisa laguma darin caaqidka, qofka wax iibinaya iyo ka wax iibsanaya, labada waa lagu daray. Waayo labadaa marka la helo hadalkii ay isweydaarsadaan, waan kaa iibiyey, waan iibsaday, markaasaa dee muuqaalkii iibku uu soo baxaya. Lakiin haddii labadaasi ay maqan yihiin, muuqaal iiboo jiraa miyuu jiraya? Ma hawada wax kala iibsanaysa? Dad wax kala iibsanaya de waa inay jiraan. Waayo qadaau sowm, soomka qallayntiisa, wuxuu uhi wayajibu waxa waajiba maca alqadaai. Qadaa sidiisaba maxaa la dhahdaa? Waa ficlu lcibaadati bacda khuruuji waqtiha, waa cibaadadii in la sameeyo waktigeedii oo baxay. Cibaadada haddii la sameeyo waktigeedii oo jooga oo markii koobaad ay tahay samayntaasi, adaa baa la dhaha. Waktigeedii oo jooga haddii mar labaad lagu celiyana maxaa la dhaha? Icaado, kusoo celin. Waktigeedii oo baxay haddii la sameeyana maxaa la dhahdaa? Qada, qala la dhahdaa. Wayajib waxa waajiba buu ihi maca alqadaai qalla maci ama la jirkii lisawmi, soomkii la qallaynayo, alkafaaratu baa waajiba, kafaara gudasho, kafaara gudashadii alcudmaa ee weyneyd, iyo watacziiru iyo khasiraad weliba qofkii la khasirayo, la casirayo. Yay ku waajibaysaa arrintaasi? Marka wuxuu sheegay dadkii soomkooda jebiyey qaar ka mida oo qalla uu ku waajibaya kow.
Oo maalmihii dee aanu soomin inuu soo bado oo uu soomaa waajib ay ku tahay. Laba, alkafaara alcudmaana ay ku waajibaysa, kafaarada weyn. Saddex, tacziirina ay ku waajibayso. Waayo kuwaas calaaman mid bay ku waajibaysaa afsada fasahaadiyo buriye soomahu soomkiisii fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeed, yowman maalin kaamilan dhamaystiran, bijimaacin ku buriye galmo, jimaacaasi oo taamin isna dhamaystiran, jimaacaas oo aathimin bihi miduu ku dembaabay ah, macnaa aanu banaanayn, oo lisawmi yanaa soomka awgii uu ugu dembaabay. Maaha dee wuu zinaystay, maaha dee zina sideeday dembi u tahay, galmo marka hore xalaalu ahayd, laakiin maanta uu ku dembaabsan yahay soom inuu sooman yahay awgeedna uu u dembaabay oo dee jimaaca ugu dembaabay, kaasa ay ku waajibaysaa kafaarada weyne ay ku waajibaysaa. Kafaarada weyne waa maxay? Ninkii nabiga calayh isalaatu wasalaam u yimi ee tilmaamay maalin Ramadaan isagoo sooman inuu xaaskiisii u galmooday, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: ma helaysaa addoon aad xorayso? Wuxuu ihi: maya. 2 biloodoo xidhiidha ma soomi karta? Wuxuu ihi: maya. 60 miskiin ma quudin karta? Markaa kafaarada weyne uu sheegaya waa taa, ninka maalin Ramadaan iyadoo soom uu ku waajibay xaaskiisii u galmooda, waxaa waajib ku ah kafaaradaas. Horta qalle maalinkaa inuu qalleeyo. Laba, kafaaradaas oo ah inuu addoon xoreeyo, hadduu kari waayo 2 biloodoo xidhiidha inuu soomo, hadduu kari waayo 60 miskiin inuu raashin siiyo, taas ayaa waajib ku ah. Waayo, laakiin goorma ayay ku waajibaysaa? Waxay ku waajibaysaa marka la helo shuruudda uu sheegay. Ko, qofkani waxa uu fasahaadiyey horta waa inuu soom yahay. Hadduu salaad fasahaadiyey kafaaradani waajibi mayso. Laba, soomkaasi waa inuu yahay soom Ramadaan, oo soom kaloo soomkii Ramadaan aan ahayn, ama soom nadar ha noqdo ama soom sunnaa ha noqdee, hadduu arrinkaa la sheegay oo galmadaasa uu ku fasahaadiyo kafaaradani waajibi mayso. Soomku waa inuu soom Ramadaan yahay. Laba, waxa uu fasahaadiyey waa inuu yahay yanaa maalin soomkeed ugu yaraan, yowman kaamilan. Oo tusaale ahaan haddii marka hore wax kale ayuu ku afuray, wax kale ayuu ku afuray oo soomkiisii uu ku jebiyey, kadib buu galmada sameeyey, manaa kafaaradan ku waajibi mayso. Waayo, bijimaacin waa kaa yidhi, waxa uu soomka ku jebiyey waa inuu jimaac yahay, oo haddii wax uu cunay ama wuxuu cabay maalin Ramadaan isagoo soomano soomkiisaa uu jebiyey, qallo waa laga rabaa, laakiin kafaaradani ku waajibi mayso. Jimaaci waa inuu taam noqdo oo dee waa ilaaju alxashafati fi lfarj, axkaamtu saasay ka ratibantahay, oo waa in dee dakarka intiisa hore ay ku dhammaato, ay ku qarsoonto. Haddaanu heerkaa gaadhsiisnayn yaana kafaaro ku waajibi mayso. Aathimin bihi lisawmi, oo waa inuu yahay jimaacaas miduu ku dambaabay, sababtu ugu dambaabayna ay tahay inuu soomanaa. Waa qofkii dee soom ku waajibayey. Qofkan wuxuu ahaa qof soomuu ku waajibay. Qofka uu soom ku waajibay dee galmadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ay waajibka tahay inuu iska ilaaliyo, oo arkaantii soomka ku jiray inuu ka tago waxyaabaha soomka buriya. Marka hadduu ka tegi waayo soo ku dambaabi maayo, waaba xaaskiisiiyo muxuu ugu dambaabaya? Dee inuu sooman yahay awgeed, soo ma? Laakiin jimaacu hadduu yahay mid aanu ku dambaabahayn, kafaaradanu ku waajibi mayso. Oo sidee ku suurtowdaa qof maalin Ramadaan galma sameeyey galmada inaanu ku dambaabin? Dee waxay ku suurtowdaa inaanu ka mid ahayn dadkii soomka uu ku waajibay. Tusaale, waa musaafir. Musaafirka miyuu soom waajib ku yahy? Laakiin wuu iska soomanaa, isagoo musaafira soomkii uu soomanaa ayuu arrintaa ku jabiyey, dee kafaara kuma waajibayso, waayo dee miyuu ku dambaabaya galmadaas? May, kuma dambaabayo. Ama marka hore buu xanuunsanaya, isagoo xanuunsanayu ihi waa xanuunsanayaa, dee ruksada waa leeyaha, soomka waa iska dayn karaaye, waan iska soomaya. Kii laa waan xanuunsanayaaba haddana waxaan sameeyey, soomkiisii jabiyey. Ha, miyuu ku dambaabayaa arrinkaa uu sameeyey?
Maya, waayo marka horeba soomku waajibkuma waayo, soo ma ruksa ayuu haystay. Walihada muxuu uhi aathimin bihi lisawmi. Waa yahay. Faslu wayajibu waxa waajiba maca alqadaai qalla maci alimsaaku baa waajiba, alimsaaku baa waajiba in la iska daayo waxyaabihii soomka jebinaya in laga haysto laga istaago lisawmi soomka awgeed fii sittati mawaadica, lix meelood. Alimsaak iyo asoom waa kala laba. Alimsaak macnaheed waxa weeye qofkii oo aan soomanayn inuu iska daayo waxyaabihii soomka jebinayay, qofkii oo aan soomanayn oo soom aan u xidhnayn inuu iska daayo waxyaabihii soomka jebinayay. Marka dadka qaar baa jira soomkoodii wuu buray oo qalla ayaaba waajib ku noqday. Haddana maxaa waajib ku ah? Maalinkaa Ramadaan inta ka hadhay iyadoo soom aan u xidhnayn waxyaabihii soomka jebinayay inay ka istaagaan, xurmada maalinta ilaalin la ilaalinaya awgeed. Waa lix meelood. Alawal mawdica kood fii Ramadaana, waa Ramadaan dhexdeed, laa fii gayri Ramadaan, waktiga aan ahayn maya. Calaa mutacadin buu ku waajibayaa imsaagu inuu ka haystu ka istaago wixii soomka burinayay, yaanu soomanaanbe mid xadgudbay oo bifitri bisababi fitrihi afuritaanka maalin Ramadaan uu afuray sababteed xadgudba u ah. Yacanaa qofkani waa qof soomkii Ramadaan uu ku waajibay, soomkii Ramadaana ku waajibay ayuu cudurdaar la-aan jebiyey. Markaa miyuu soomay? Maya, ma soomana, soomkii waa kan jebiyeyba, qallo waa laga rabaa. Maxaa kaloo laga rabaa? Markaa uu jebiyey soomkii la odhan maayo maalinta inta ka hadhay waxaad cunaysa waxaad cabaysa waxaad samaynaysa fasax baad u tayle, ma soomanida la odhan maayo. Maxaa lagu odhanaya? War maalinku waa maalin Ramadaan, soomkiisuna waajib buu kugu ahaa, adaa soomkiisii jebiyo xadgudub baad samaysay. Maalinkan waa maalin Ramadaan, xurmadiisa inaad ilaalisaa waajiba, oo inta hadhay dadka sooman aada la mid ahaato adoon soomanayn. Kaasi waa ka koobaad. Wathani calaa taariki niyati, kii niyadii ka tegay leylan habeennimo fi lfardi soomkii faralkaa, oo maba niyeysanba soomkii faralkaa goor habeennimo maba niyeysanba, waagii baa u bariyey isagoo aan go-aansanba inuu berri soomo, soomkuna waa soom farala, niyadu soo arkaanta kama mid ahayn, la-aanteed miyuu soom u ansaxaya qofka? Waa maya, soom uma jiro. Miyaa lagu odhanayaa kolley ma soomanidoo niyadii baa kaa maqane cunu cab? Maya, dadka sooman la mid ahaw baa la odhanaya, xurmada waktigu uu leeyahay adoo ilaalinaya, waktigu waa wakti soom. Wathaalithu calaa man, mid baa imsaagu uu ku waajibaya tasaxara suxuurtay daanan isagoo u malaynaya baqaa'a leyl, weli habeenkii inuu hadhsan yihi, fabaana deetana waxaa caddaatay khilaafuhu, malihiisa si khilaafsan baa caddaatay, oo markanuu suxuurinayo sho waagu wuu beriyey, isaguse muxuu islahaa? Habeenkiibaa hadhsan buu islahaa. Dee waagii oo beriyey mar hadduu wax cunay sooma jira bay leeyihin, laakiin maxaa waajib ku ah? Alimsaak, wixii soom burinayay inuu maalinka iska ilaaliyo isagoo xurmada maalinka ilaalinaya. Laakiin masaladan sida saxdii waxay tahay, qofku hadduu malaynayay weli inay habeen tahay, kama shakisanayna wuu malaynayay weli inay habeen tahay, dabeetana waxbuu cunay, waxaa caddaatay sho waktigaasi inuu waaguba berisanaa, sida saxdaa qofkaasi wuu soomaya, soomkiisuna saasuu ku ansaxaya. Waayo saxaabigii la odhan jiray waxa weeyaan Cadiy, markii uu waagoo baryey wax cunay ee uu cabay isagoo weli isle isagu waagu muu baryin, nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhan waxa weeyaan qalle maalinkaas, haddii qalla uu waajib yahay nebigu waa amri lahaa. Waraabicu calaa man, mid buu imsaak ku waajibaya aftara afuray daanan isagoo u malaynaya alguruuba qoraxda dhicitaankeedii, fabaana uu caddaaday khilaafu arrinka arrin khilaafsanay aydan, ku laabashee ku noqoshee, yani kii horeo kale weeye. Maalin Ramadaan buu soomanaa, wuxuu afuray isagoo isle qoraxdii way dhacday. Hadduu shakisanaa nacam, shaki hadduu ku afuro maalinkaas soomkiisu ma jiro, inta hadhayna waa inuu dadka sooma la mid ahaado. Laakiin hadduu maleeyey oo ay ula badatay inay qoraxdu dhacday, sida saxda ah soomkiisu jabi maayo. Waktigii nebigana way dhacday calayhi salaatu wasalaam, Maalin daruur leh in loo meleeyey inay qoraxda dhacday oo la afuray, wax qalaana lama sheegin. Waa xadiidu Asmaa oo Bukhaari uu wariyey. Waalkhaamisu calaa man mid buu imsaak ku waajibaya baana lahu uu caddaaday yowmu halaathiina, maalinkii 30aad ee min Shacbaana, Shacbaan ka mid ahaa, annahu min Ramadaan, inuu Ramadaan ka mid yahay. Macnaa maalinkii 30aad isagu wuxuu islahaa bishii lama arago, dee Shacbaan baa la dhammaystirayaabuu islahaa. Oo tusaale ahaan dee intaan weli waxba la sheegin ayuu iska seexday isagu, taa weli aan waxba la sheeginoo Shacbaan maalinkii 30aad ee Shacbaan weeye. Subaxuunbuu soo toosay iyadoo la wada sooman yahay oo la yidhi waa Ramadaan oo bishii waa la arkayba. Isagu ilimuu niyeysana miyuu soomu jiraya? Soomuma jirayo. Laakiin maxaa waajib ku ah? Alimsaak, dadka sooman inuu la mid ahaado. Wasaadisu calaa man mid weeye sabaqahu maa lmubaalagati, xeel dheeraasho biyahooda ay fakadeen oo xagga caloosha ay ku fakadeen, maaulmubaalagahaasi oo min madmadatin, luqluqasho xaggeed ka ahaaday, iyo wastinshaaqin, sandaarsi. Qofku hadduu sooman yahay markuu weysaysanayo waa luqluqanaya waana sandaarsanaya, laakiin maxaan loo ogolayn? Inuu ku xeel dheeraado oo markuu luqluqanayana dee xaggaa cunaha biyihii gaadhsiiyo, markuu sandaarsanayana dee biyihii uu naqaska aada ugu jiido, taasaan loo ogolayn. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima, ku xeel dheerow sandaarsiga waa haddaanad soomanayn. Macnaa haddaad sooman tahay ku xeel dheeraani. Qof baa haddaba khalad galayoo baalaga fi listinshaaq aw fi lmadmada, luqluqashadii ama sandaarsigiibuu ku xeel dheeraaday, soo khalad muu samayn, soomkiisu wuu ka jabaya. Isagoon ku xeel dheeraan hadday biyo ku baxsadaan wax khalada muu samaynoo soomkiisu jabi maayo. Laakiin kani khalad buu galayoo mubaalaqadii iyo ku xeel dheeraanshihii loo diiday buu sameeyey, soomkiisu wuu jabaya. Soomkiisu markuu jabo uma fasaxna dee inuu wax iska cunaa ama uu iska cabee, waxaa waajib ku noqonaya soomkiisii oo jabay alimsaaku, oo dadka sooman wixii ay iska ilaalinayeen inuu iska ilaaliyo, khaladka uu gala awgeed weeye. Waaye mubtilaatu soom, waxyaabaha soomka buriya, soomka waxa weeyaan jabiye. Wuxuu ihi yabtulu soomu, soomkii waa buraya, biriddatin buu ku burayaa, yacnaa gaalnimo, islaamnimo dabadeed qofku uu gaaloobo. Riddadu waa arujuuc can alislaam ila alkufr, qofku islaamnimada inuu ka noqdo oo gaalnimo uu noqdo. Markaa qofki isagoo sooman oo muslima ayuu diintii ka baxay, manaa soomkiisu waa buraya. Wa xaydin buu ku burayaa, xayd oo gabadhii haddii iyadoo weli gabalku aanu dhicin uu u yimaado, walow daqiiqadii ugu dambeeyey baa noqotee soomkaasi uu jabay. Wa nifaasin buu ku burayaa, oo haddii waxa weeyaan gabadhii ay umusho iyadoo weli aan gabalku aanu dhicin oo dhiigga nifaaska la dhaa uu yimaado, soomkeedu uu jabay. Aw wilaadatin buu ku buraya, way dhashay gabadhii, way umushay, waxa weeyaan dhiigba yaanu ka imane, maanaa soomkeedu uu burayaa bay leeyihin. Waa kii horeba usoo sheegay dee in wilaadadu ay meydhashada waajibiso, walow dhiigba yaanu la soconay, markaa soomkiina dee halkaasunbuu raacay isagu. Wa junuunin, waali buu ku burayaa qofkii soomanaa uu waasho, walow laxdatan, walow fii laxdatin, yaana ilbiriqsi gudihiiba ha waashe, isagoo sooman maalin Ramadaan ayuu yaro waashay, daqiiqad buu waala hadduu doonay kadib uu miirsaday, daqiiqaddaa waalaabuu soomkiisu buray. Waayo dee way isdiidayaan soomka iyo waalidu. Oo hore waa inagii usoo aragnay shuruudu sixa markuu ka hadlayay muxuu ku daray? Caqlun, miir qab. Qofkii mar hadduu waashay dee shardigaasa meesha ka baxay. Wa biiqmaa'in buu ku burayaa, miyir doorsoon, qofkii muu waalan wuu miyir doorsoomay. Marka iqmaaga wuxuu soomku ku burayaa haddii maalinkii oo dhan uu miyir doorsoonaa, maalinka gebigiisi uu miyir doorsoonaa oo marna ma soo miiraabin, ama wuu suuxay ama irbad baa lagu muday ama jin baa galay oo maalinkii o dhan maskaxda ka haystay.
Soomkaasi ma jiro, qofkii waa laabuu la mid noqonaya. Laakiin haddii uu miir doorsoomo oo maalinka wakti ka mida walow haba yaraade uu soo miiraabo, soomkiisu wuu jiraayo, muxuu la mid noqonaya marka? Annaa'im, qofkii hurde buu la mid noqonaya, ka miir doorsoomay ee maalinkii wax ka mida soo miiraabay. Waayahay, wa sukrin buu ku burayaa sirkhaamitaan, oo ma isagoo sooman buu cabay baa loo jeeda lata, ama waxaa la cabaya ama lagu sirkhaamay lagu sirkhaamin. Haddii wax la cabo, dee cabistaba soomka jebisa. Sukriga waxaa looga jeedaa intaanu waagu baryin ayuu wax lagu sirkhaamo uu cabay, deeta waagii muxuu u baryey isagoo sirkhaansan, soomanna waa sirkhaansan waana sooman yihi. Sirkhaamitaankaasi uu ka burinayaa soomkii, laakiin waa sukrigee, wa sukrin sirkhaamitaan, sirkhaamitaankaasoo tacadda uu yahay mid xadgudub sameeyey bihi sababtiisa. Marka sukrigaa laba ah, mid qofku uu cudurdaar leeyahy, tusaale ahaan qofku wuxuu cabay waxaanu isagu islahayn waa lagu sirkhaamaya, biyo cab buu is yidhi, soo balaayo kalaa meesha taallay, balaayadii kalu qurquriyey. Ile maanta hudheelada lagu degiyo meelo badan bay balaayadu iska taaltaalla. Dabeetana maalinkii Rabadaan wuxuu usoo galay isagoo sirkhaansan, kaa soomkiisu ka jabi maayo, waayo wax xadguduba muu samayn isagu. Sirkhaamitaankani miduu ku dambaabaya maaha. Sirkhaamitaanka soomka jebinaya waa ka qofku uu ku dambaabayo ee uu u bareeray waxa lagu sirkhaamo. In cama labadan dambe waa iqmaaga miir doorsoonka iyo sukriga sirkhaamitaanku waxay soomkii jebinayaan in cama hadday caam yeelaan ay wada gaadhaan jamiica nahaari, maalinka o dhan. Maalinka o dhan buu miir doorsoonaa, maalinka o dhan buu sirkhaansanaa, oo marnaba aanu miyirka usoo noqon, markaasuu soomkii buraya. Lakiin haddii ay soo miraabaan wakti kamida maalinkii, walow haba yaraadabe, soomkoodu buri maayo. Xukmu liftaari fi Ramadaan, afuritaanka la afuro maalin Rabadaan xukumkiisa. Yacanaa in la afuro maalin Rabadaan axkaam kala duwan bay leedahay. Axkaamtii kala duwaneyd ee afuritaanka la afuray soomka la iska daayo maalin Rabadaan ay lahayd ayuu alan ku sheegaya. Aliftaar buu ihi, afuritaanka fii Ramadaana, Rabadaan la afuraa, arbacatu anwaacin, afar nooc weeye. Alawal waajibun, waa afuritaan waajiba. Dadka qaarkood bay waajib ku tahay maalinka Rabadaan inay afuraan, inay soomaano xaaraan ay ka tahay. Kamaa fi lxaa'idi wanufasa, siduu arrinku yahay weeye marka laga hadlayo gabadhii xaydka lahayd iyo gabadhii nifaaska lahayd. Waajib maxaa ku ah labadaas? Inay afuraan. Wa fitrun iyo afuritaan oo jaa-isun bannaan, qofku waana soomi karaa maalinka Ramadaan, soomkana waa iska dayn karaa. Kamaa fi lmusaafiri walmariidi, sida musaafirkii iyo mariidkii, kii socdaalka iyo kii xanuunsanayay, waana soomi karaan, waana iska dayn karaan soomka. Walaa walaada maxaa looga jeedaa? Ay laysa biwaajib fitrun oo laysa biwaajibin walaa jaa-izin, waa afuritaan aan waajibna lagu sifayn karin, inuu waajibina aan lagu sifayn karin, inuu jaa-is yahayna aan lagu sifayn karin. Labada midna laguma sifayn karo. Inuu xaaraan yahay iyo inuu makruh yahayna xataa laguma sifayn karo. Kama fi lmajnuuni, sida afuritaanka qofkii waalaa. Qofka waalan dee waxba kuma waajibaano, lama odhan karo inuu afuraa waajib bay ku tahy. Jaa-isna laguma sifayn karo oo dee mukalafba maaha. Qofka mukalafkaa ayaa la odhan karaa waxbaa u banaan iyo waxbaa xaaraan ka ah. Xooluhu dee lamid yahay qofka waalan marka laga warramayo takaaliiftii sharciga ahayd. Xoolaa miyaa la dhaa waxaasaa u banaan? Rida cawsku wuu banaayey miyaa la dhahdaa? Qofka waalan waa saas oo kale waaye. Wa muxaramun wa fitrun iyo afuritaanu muxaramun xaaraana, kaman akhara, sida qofkii dib dhigay qada'a Ramadaana, Qallihii Ramadaan maca tamakunihi, iyadoo qallahaasi uu u suurtoobay oo awoodiyo waktiba u helay, xataa daaqa alwaqtu, ilaa waktigii uu cidhiidhtoomay canhu qallahaas waktigii ilaa uu cidhiidhi ka noqday. Yaani afuritaankii qofkaasi xaaraan buu ka yahay. Qallihii bisha Ramadaan buu dib u dhigay. Ilaa goormuu dib ugu dhigay? Ilaa ay Ramadaanba waxa ka harhsan, wakti baa ka harhsan maalmihii dee lagu lahaa un ah. Tusaale ahaan maalin baa lagu lahaa Ramadaan, maxaa ka harhsan? Maalin baa ka harhsan. Maalinkaa inuu afuro xaaraan bay ka tahay, inuu soomo ayaa waajib ku ah. Oo qofka waxa waajib ku ah haddaanu cudurdaar kale lahayn, wixii qallo ku harhsanaa Ramadaanta kale intaanay usoo gelin inuu iska gudaa waajib ku ah. Markaa qofkani cudurdaar la-aan buu dib u dhigay qallihii, waktigii baaba cidhiiri noqdayoo Ramadaantii kalaaba usoo dhawaatayba, oo maalmaha ka harhsani maaha maalmo ka badan qallaha lagu leeyahy. Inuu maalmaha soomaa waajib bay ku tahay, inuu afuraana maxay ka tahay? Xaaraan bay ka tahay. Waayo aqsaamu liftaar, afuritaanka iyo qeybihiisa, macnaa marka la eego waxaa ka dhalanaya dadka bisha Ramadaan dhexdeeda afura, afuritaankoodu qeybuu leeyahy marka laga eego axkaamta ka dhalanaysa. Wa aqsaamuliftaari buu hi afuritaan qeybihiisu arbacatun waa afar aydan. Awaluha ka u horeeya maa waa afuritaanoo yalzamu fiihi ay dhexdiisa waajibayso alqadaau qalle iyo walfidyatu fidyo. Oo qofkii Ramadaan buu afuray, afuritaankiisa labaa ka dhalanaya, inuu qalleeyo maalmihuu afuray iyo inuu fidyo bixiyo. Wa huwa ithnaani, waa laba nooco afuritaanka ka mid a. Alawalu aliftaaru waa afuritaanka qofku afuro likhawfin baqa awgii u afuro calaa gayrihi cid kale uu baqay. Tusaale ahaan dee alxaamil walmurdic oo kale, gabadhii ilmaha nuujinaysay iyo tii uurka lahayd, haddaanay lafahooda u baqin ee ilmahooda un ay u baqaan way afurayaan. Waxaana waajib ku ah bay leeyihin shaaficiyadu qalle iyo fidyo, labadaasoo wada socda. Waayo afuritaankaasi laba qof baa ku danaystoo ka faa'iiday. Qof waa qofkan weyn, gabadhii xaamilka ahayd iyo tii nuujisada ahayd. Qofna waayo waa qofka yaray u baqeen, kan ifka joogiyo kan uurka ku jira. Marka mar haddii laba qof ay ku danaysteen qalle iyo fidyo, labadaasi ayaa waxa weeyaan laga wada rabaa. Wathani nooca labaad waxaa la mida dee haddii qof qaraq uga baqo oo dabeetana si uu qaraqa uga soo badbaadiyo, qarqoonkaas uga soo badbaadiyo u afuro. Wathani aliftaaru waa afuritaanka la afuro maca taakhiiri qadaa'in, qalle dib u dhigistii lala qabo ama uu la socdo, maca imkaan iyadoo qalluhu suurto galay, xataa yati ilaa uu yimaado Ramadaanu, Ramadaan aakharu kale. Qofkan Ramadaantii horaa wax lagaga lahaa, qalaa lagu lahaa, qallihii uu suurto galay oo fursadaha soo maray uu ku qallayn karo soomkaa lagu leeyay, ma qallayn, Ramadaantii kalea usoo gashay isagoo weli aan qallayn. Ramadaantaa kaluu dee horta soomi, oo waktigaa dee soomka Ramadaan baa iska leh, iyadoo Ramadaan lagu jiro soom baan qallaynaya laga yeeli maayo. Waa waajib mudayiq oo waktigiisu isagoo inuu ku filan yihi, oo wax kaloo la jinsiiyey dee waktigiisa ma geli karaan. Ramadaan mar haddii la gaadho soomka Ramadaan baa iska leh. Ramadaantaasi markay baxdo se maxaa ku waajibaya? Soomkii lagu lahaa inuu qalleeyo, marka horeba waa lagu lahaa. Maxaa kaloo ku waajibaya? Inuu fidyo bixiyo, maalin walba miskiin wax uu siiyo. Qalluhu wuxuu ugu waajibo inuu garanaa dee waa maalin Ramadaan oo aanu soomin baa jirtay ama maalmo. Fidyaduna maxay ugu waajibtay? Waxay ugu waajibtay qalluhu waktigiisi ka dib dhigay cudurdaar la-aan, oo qallaha qofka waxaa laga rabaa intaanay Ramadaanta kale soo gaadhin inuu qalleeyo, kana Ramadaantii kalea soo gaadhay isagoo weli aan qallayn. Saana saxaabadu waa fatwoon jireen, Ibnu Cumar iyo Abu Hureyre iyo waaya.
Wa haaniiha buu ihi, nooca labaad ee afuritaanku marka laga axkaamta ka dhalanaysa, ma afuritaan weyno yalzamu fiihi dhexdiisa waajibi alqadaau qalawn duuna alfidyati, fidye maya. Wahuwa kaasi yakuru, waa farabataa, waa badan yihi, yani kaiiru kamuqma caleyh, isagoo qofkii miyir doorsoomo kale, maalinkii oo dhan wada miyir doorsoonaa, soomkiisu waa jabayay sooma, qalaa lagu leeyahy, qalla qura, fidye laguma laha isaga, waayo isagu wax khalad iyo wax gaabino uu sameeyey ma jirto, maalinkuunbaa ka maqan, maalinkii inuu soo qalleeyunbaa waajib ku ah. Wa haaliuhaa ma waa qalo yalzamu waajibaya fiihi dhexdiisa alfidyatu, ma waa iftaar dhe afuritaan, yalzamu waajibaya fiihi dhexdiisa alfidyatu fidya duuna alqada. Qofkii uu afuray fidyun baa lagu leeyahy, qalo laguma laha. Waa kee? Wahuwa shaykhun kabiirun, waa oday weyn, islaantii weyneedna waa lamid, waa qofkii da'da ahaa ee da awgeed u soomi kari waaye, qalo laguma leh. Hadduu wax qallayn karayo iminkaba de wuu soomi laha, awood usoo kordhisaana ma jirto, marka fidyun baa lagu leeyahy. Wa raabicuhaa laa walaa, kaa iyo kaa midnaba maaha, laa yajibu calayhi qadaء walaa fidyatu, laa yajibu fiihi qadaء walaa fidya, waa afuritaan qalana aanu ka waajibahayn, fidyana aanay ka waajibahayn. Wa huwa almajnuunu, waa afuritaanka qofkii waallaa, alladii kaasoo lam yatacadda bijunuunihi, waalidiisaasi aanay ku iman xadgudub isaga uu sameeyey. Waali lagu dambaabaa jirta, soo ma ogdin, oo qofku mutacadi uu ku yahy. Hadduu qofku waxa lagu waasho uu isticmaalo, ogaan uu isticmaalo isagoo og in lagu waasho oo uu waasho, waalidiisaasi waa qof ku dambaabsan weeye. Soo kumay caddaan? Rabadaantii markaa isagoo waalan usoo gashay, hadduu soomana dee ka ansixi maysa, lakin maxaa lagu yeelanaya isagoo waalan? Qalaa lagu yeelanaya, isagoo waalan ba haddana qalle lagu leeyahy, waayo tacaddaa bijunuunihi, oo qofkii waxa lagu sirkhaamo cabe ayuunbuu la midi. Tusaale ma idiin sheega aad ku qosashaan? Imise nin baa lagu yihi qaadka haddaad cunto waad waalanaysa, oo dhakhaatiirtu ay ku yidhaahdeen, oo kuwa waashayba oo la xidhay, cilaaj la geeyey, oo markuu ladnaaday la soo daayey, oo haddana qaadkii isaguba uu tijaabiyey ee uu ogaaday inuu ku waalanayo cunay haddana, kaasi waalida miyaan isagu doonan? Tacaddaa bijunuunihi, soo ma? Waa kaasoo kale, isaga maxaa lagu yeelanaya? Qalaa laga rabaa kaas. Waa waala weli, adaa iswaalay, adaa doontay waalida, waxba cudurdaar ku heli maysid waayo. Marka laakiin hadduu yahay qofku qof waalan oo waalidana isagu aan doonan, waalidu miduu ku dambaabayo oo aanay ahayn, qalana laguma laha, fidyana laguma laha, waayo qof qalinkiiba laga kor qaaday. Waayahay, baabkaasaa u dambeeya. Maa laa yufsidu asawma, waxyaaba aan soomka burin, alladii kalaa yufairu aan soomka jebin, oo mima ashyaadii xaalo u ka mid yahay silu gaadhaysa ila ljawfi, jawfka gudaha u dhaadhacaysay. Sabcatu afraadin, toddoba wey, toddoba shay. Horta wixii jawf gaadhaa, jawf guda u dhaadhacaa, ama calool hal galo, ama dee feedhahaba ha dhaafo oo gudahaasun ha galo, ama xaggan ha ka galo, ama xagga dambe ha ka soo galee, soomka wuu jebiyaa. Haddaba toddoba ayaa jira jawfka gaadha oo haddana aan jebinahayn soomkii. Maa yasilu waa wixii gaadha ila ljawfi, jawfkii gaadha, binisyaanin ilow ku gaadha, isagoo is-ilowsan buu wax cunay, waxbuu cabay, soomkiisii jabi maayo. Aw jahlin, ama jahli buu ku gaadhay oo dee waanu garanahaynba, waxaan in lagu afuraba ma yaqaan, waana jahli loogu cudur daarayo, oo qofka islaamnimada ku cusbaa ama culimo iyo cid wuxu sheegta aan ka ag dhoweyn. Aw ikraahin buu ku gaadho, waa lagu khasbayba, ooba la qulaamiyeyba isagoo sooman, qowlalada inta la qabtaa lagu shubay caano ama biyo. Wabijarayaani riiqin, candhuuf orodkeed wixii ku gaadhay, oo wuxuu afka ku hayay bay candhuuftii la oroday, la xawaaraysay, calooshay u dhaadhicisayba, isagu ismuu lahayn waxaa liq, soomi ka jabi maayo. Wabijarayaani riiqin, candhuuf la orodkeed wixii jawfka ku gaadhay, bimaa shay a la orodo bayna asnaani ilkiisa ku dhex jiro, dee fidhicilka oo kale. Waxaal qad cajaza, uu ka caajisuu kari waayo can majihi tufistiisa, Licudrihi, waa cudurdaarkiisa awgii ayaanu soomkii uga jabahayn, oo hilib baaba ilkaha ka galgalay ama cunto kale, dabeetana isagu liq ismuu lahayne candhuuftii unbaa la carartay, candhuuftii buu raacay, inuu tufo oo uu iska soo celiyana uu ka gaadhsiin waayo. Waxaas liqistiisa u qasdiyey mar haddaanu ahayn soom kaga jabi maayo, cudurdaar buu leeyay. Wamaa wasala iyo wixii gaadhay ila ljawfi, jawf gaadhay, calool iyo gudaba, wa kaana ahday gubaara ariiqin, waddo boodhkeed. Adiga arkay dee wadooyinka waxaa boodh iyo siige ka kacaya, siigadii baa qofka afka kaga xarootay, jawfkay gaadhay, waa cayn wax la taaban karee, soomkii ka jabi maayo. Waayo te waxaa in la iska ilaaliya waa adagtay. Waxaasoo kale dadku inay iska ilaaliyan waa adagtay. Haddii la idhaha soomka idinkaga jabayana kadeed bay kala kulmayaan, gaar ahaan dhulkan dee wada habaaska ah. Waayahay, wamaa wasala iyo wixii gaadhay ilaya joofka gaadho, wa kaana ahaaday gharbalata daqiiqin, daqiiq haadinteeda wax ka dhashay, daqiiq la haadiyey ama la shaandheeyey wixii ka dhashay. Oo dee daqiiq baa tusaalahaan la haadinaya, waxaa la tumay arabakhi ama haruur baa la tumay, waa la haadinaya budada iyo jiridha si loo kala saaro. Dabeetana waxbaa ka duulaya, dee budada iyo waxbaa duulaya. Qof soomam waxaasi hadday afka ka galaan soomu ka jabi maayo. Waxaasoo kale iska ilaalintiisu way adagtay, shareecaduna dadka mashaqo ma saarto. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Aw dubaaban ama duksi ahaaday daa'iran duulaya, oo duksi duulaya afka dalagka yidhahdo sooman, calooshu u dhaadhacayba, liqdayba, la odhan maayo wax la taaban karo caynaba jawfkaaga u dhaadhaco soomku u jabay. Waayo dee waxaa qofku umuu qasdiyin inuu calooshiisa gaadho, isaguna muu gelin, wax isagoon doonin galay weeye. Aw naxwahu, duksigu de waa tusaale una wixii isaga lamidiina waa la xukum. Wallahu aclam bisawaab buuri, wallahu ilaahay baa aclam u ogaal badan bisawaabi sidaa saxda ah. Oo dee sheekhu axkaam badan buu sheegayo, axkaamtaasi dee qaar daliil ku cad yahay iyo qaar ijtihaad ku yimi waa leeyin. Marka aad bay munaasib u tahay, waana aadaab fiican in cilmiga xagga ilaahay loo celiyo, qofku idhaahdo wallahu aclam. Nasal llaha bui ilahay ducuu ku khatimay, nasal lah ilah waxaan weydiisanayna alkariima, Allah subxaana wa tacaala wanaagga iyo khayrka badan, bijaahi nebiy waxaanu ku weydiisanaya nebigiisa jaahiisa, nebigii alwasiimi ee quruxda badnaa. Marka muxuu ku tawasulay? Jaahii nebiga. Tawasul bidcaawiya tawasulka noocaasi. Tawasulku wuxuu u qaybsamo mid mashruuca shareecadu ogoshayo, mid mamnuuca. Ka mashruucii waa maxay? Waa inuu qofku ilaahay ku baryo ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa, ya raxmaan irxamni. Laba, waa qofku inuu qof nool oo khayr iyo wanaag uu ku tuhmayo uu yidhaahdo ilaahay ii bari, sidii saxaabada qaarba nebiga ay odhan jireen noo ducee. Ka saddexaad waa qofku camal wanaagsan oo ilaahay daraaddii u sameeyey inuu ilaahay ku baryo, ilaahay haddaan camalkaa daraadda u sameeyey waxaa isi ama dhibaatada iga dulqaad. Saddexdaasi ayaa mashruuc. Alila waxaa soo raaci karaa waa tawasul ilahi bilxaal, xaaladda qofku uu ku jiro inuu ilaahay ku baryo, ilaahay dhibaatada ay haysta waad aragta, ilaah faqiir baan kuwa waan kuu baahanaye, dhibkaa iga dulqaada ama waxaa isi. In laakiin jaaha nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo da laftiisa iyo ilaahay lagu baryo laga dhigto wax ilaahay loogu dhowaanayo, nebiguna saxaabada muu barin, saxaabaduna may samayn. Nebigu calayh salatu wasalaam intuu noolaa iyo markuu dhintayba. Markuu nebigu dhintay ila jaahay nebigu muu dhimane, maxay saxaabadu ugu tegi jireen? Saxaabada qaar oo Cumar uu yihi Cabaasow, abaar baa dadkii haysee, adaa nebiga adeerkiie, nebigaanu noo duco odhan jirnaye, adigu ducee. Qabrigii nebigaba wuu ag joogay, miyuu jaaha nebiga ku tawasula? Uha allahuma ina nasaluka bijaahi nabiyik, muu odhan. Waa bidca weeye arrinta noocaasi ah, waa arrin cibaade ah shareecadan aan kusoo aroorin. An yukhrijanii inuu iga saaro min addunya addunyada musliman, xaalaan ahay qof muslima, wa waalidaya labadayda waalidna inuu ilaahay adduunyada ka saaro iyaga oo muslimiina, macnuu ilaahay islaamnimo nagu dilo. Wa axibaa'i dadka aanu isjecel lahayna inuu ilahay adduunyada ka saaro iyagoo muslimiina. Waman cidna inuu ilaahay ka saaro adduunyada Oo uu oofsado iyagoo muslimiina, waman mid ilaya xaggayga intama usoo abtirsaday, manaa wax laala wixii aniga iga farcama ayaan Ilaahay weydiisanaya. Wa an yakfira lii, waxaan Ilaahay weydiisanayaa inuu dhaafo aniga ii dhaafo iyo walahum iyagaba muqxamaatin, yacanaa dembiyada waaweyne qofka naarta sabab ugu noqdo, walamama iyo sakaa'irta dembiyada yaryar. Wasala allahu, Ilahay ha ku sali, macnaa ha amaano, calaa sayidina, sayidkeeni Moxamed ibni Cabdillahi ibni Cabdilmuddalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ahaa, rasuul illaahi ahaa, Ilaahay rasuulkiisi, ilaa kaafati alkhalqi, khalqiga o dhan uu soo diray, rasuuli lmalaaximi ahaa, rasuulkii dagaalada jihaadka Ilaahay subxana wa tacala uu la soo diray, yihi bucithtu bisayfi bayna yaday saaca, xabiib illaahi ahaa. Halkaa waxaa ka fiicnayd inuu idhaahdo khaliil illah, waayo khullada iyo maxabada, khullada sarraysa oo maxabada darajada ugu sarraysa weeye. Nebigu markaa xabiibullaahi inuu noqdo waa dhaafayo, khaliilullaahi inuu ahaa buu gaadhay. Darajadana waxaa gaadhu Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Alfaatixi ee ahaa mid waxa weeyaan Ilaahay sababtiisa uu ku furay qalbiye iyo dhulba. Alkhaatimi ahaa kii nebiyada lagu khatimay. Wa aalihi, nebiga qaraabadiisii muminiinta ahana Ilaahay ku saliyo, wa saxbihi, saxaabadiisiina Ilaahay ku saliyo, ajmaciina xaala ay dhan yihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahadle awala wa aakhiran. Halkaas ayuu inoogu dhamaaday kitaabka Safiinatu Naja.